Caridhaaf waa maxay?
Dad baaba iyagoo socdo noo yimi oo lugaynaya iyo qaar fariima iga soo dirayba Facebooka oo yidhi, haddaanu ku dhaafno maxaad yeeli? Bud baan isla hortaagi baan idhi. Markaan yaraa ee kubadda ciyaarayo ayaan ciyaalka oran jiray Caridhaaf.
680 iyo Qasbaaye, bal kuwaasna iiga warran.
Dad badan oo ciiddaa ka badan ayuu ta magaca sirto, wax kale noogama jeedee. Waxaanu leenahay bal
Dadku markay arkaan dee Cari Dhaaf waa magac dee goodi ah, dhaar car car meesha dhaaf, dee maa dadku maanay falcelin kaaga soo noqon?
Bisha lixaad ee Juun. 80na waa sanadkii, waa 1980, waa markii igu horreysay.
Hoteelkaaga hortiisu waxaa ku qoran waanu haynaa, maxaad haysaa? Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Haatan waxaa barbarkayga bidix fadhiya Siciid Cismaan Ismaaciil Samatar oo loo garan og yahay Caridhaaf, ahna maamulaha guud ee kambaniyada Caridhaaf. Caridhaaf, magacaaga caankan kugu yeedho, ku soo dhowow ugu horreyn telefishinka Som News.
Waa soo dhoweey walaa, soo dhowaada. Siyaarada maanta wanaagsan ee noogu timaadeen Dhaaf kambaniga aad baan u jeclaystay in ay timaadaan.
Waayahay, magacaagu saxda ah waa Siciid Cismaan Ismaaciil Samatar, laakiin dadku waxay kuu garan og yihiin Caridhaaf. Inta badan intayan kula fadhiyey ma arag qof kuugu yeedhay magacaaga caadiga ah. Caridhaaf waa maxay?
Siciid Cari Dhaaf baa la yidhahdaa, magaca anigaa la baxay. Anuu markii hore waxaan ka imi qurba joog baana, dalka Maraykankaan ka imi. Marka weligeyba waxaan ku fakeraya magacaad doonaysaa sidaanu la baxay markaan yaraa ee kubadda ciyaarayo ayaan ciyaalka oran jiray Cari Dhaaf. Marka mar walba waxaan ku fakerayay magaca inaan mar un la baxo. De waa kaa Ilaahay iga sii hirsiye keenay, waanoo weyn oon yar igu simin, laakiin alxamdulilah intaan noolaan doono hadda Ilaah unbaa og.
Kambaniga aad iminka maamushay, adigu milkiilaha ka tahay, guud ahaan Cari Dhaaf baa laisku yidhaahdaa, laakiin halkan waxaan aragnaa 680 ama 680. Sidoo kale waxaan arkaa Qasbaaye, sidoo kale waxaan arkaa Walaalaha Hargeysa Barbar, waa magaca iska caadi ah. Bal 680 iyo Qasbaaye, bal kuwaasna iiga warran, maxay ka dhigan yihiin?
Horta magacan 680 siduu ku yimi waxay ahayd, waxaan u jeedaa lixdu waxay ka soo jeedaa bisha lixaad ee Juun. 80na waa sanadkii, waa 1980, waa markii igu horreyseen guursado. Gabadha aan guursaday Ilaahay carruur badan siiyey, inkastoo aanu kala tagno oonaan iminka isqabin, laakiinse carruurta ay ii dhashay ayaan mar walba idhahdaa bar magacaa maalinteed hooyadiin guursadaa ku farxaan. Markaa saasaan ula baxay.
Waayahay, 680gaasi waxaad u bixisay iminka hotel la jiifto, hodheel cunto iyo meelo kale dabcan haddaanan qaldanayn. Bal waxaadna ka sheekaysay bal xilligaasi inaad gabadhii ugu horreysay guursatay. Gabadhaasi waa jecleed mise oran karaa, Siciidow?
Aad iyo aad. Haddana nasiib darro way iska dhacday oo dee kolley wixii adduunyada Ilaahay kuu qoray sideeday dee u dhacaysaa, laakiinse carruur wanaagsan bay dhasho, dee carruurtaas mar horta ku xusan. Markaa hodheel cunno ah weeyaan iyo mid yaroo sandwich iyo waxa lagu sameeya sharaab oo ku yaala iskuulka biyo dhacay ee hudheelka uu ku naban la yidhaahdo 680 Caridhaaf Hotel. Marka waa labadaa meelood iyo restaurant ku yaala suuqan Gobonimo. Marka waa laba qaybood. Marka saasaan u kala dhigay, midna waa cafeteria yar oo dee sandwichiye aan ku sameeyo, midna waa hudheelkii caanka ah ee markii aan waddanka imiba ugu horfanay 680 u bixiyey. Waxaan dambe ka wada dambeeyey.
Maadaama gabadhii aad jeclayd xilligii aad guursatay taariikhdeedu ood ka dhigatay magacyo gooba waaweyn oo magaalada ka mid ah, yacnii aan isiraah dee taariikhdaad guursatay aad ku xustay, koley iyadu ma kaa war haysaa inaad taariikhdaad isguursateen aad ka dhigtay astaamo waaweyn oo magaalada Hargeysa caanka ah?
Haa, way iga waraysaa. Carruurtana maasha Allah si fiican oo qurux badan ay u gelisay. Carruurtii aad dhashana reeray wada leeyihin. Dee marka ka hadda intaa ay carruuraheediina carruura sii leeyihin, anna aan leeyahay, dee intaasabaa labadeedoo farxad u ah.
Kambanigaagu Cari Dhaaf Store, Cari Dhaaf Store, dadku markay arkaan dee Cari Dhaaf waa magac dee goodi ah, dhaar car car meesha dhaaf, dee maa dadku maanay falcelin kaaga soo noqon?
Ma way igaga soo noqoto. In badan baa maalmihii ugu horreysay Ayaa internetka iyo Facebooka iyo meel walba uu galay. Dad baaba iyagoo socdo noo yimi oo lugaynaya iyo qaar fariimo iga soo diray Facebooka oo yidhi, haddaanu ku dhaafno maxaad yeeli? Budbaan isla hortaagi baan idhi, cari dhaafa. Markaa magacu waa magac unique ah, waa magac haddaad iminka eegto run ahaantii waagan waddanka imi, magacyada waddanka boorarka ku yaalloo dhami Ingiriis iyo Carabi u badnaay. Markaan magacaa la baxay, haddaan run sheegin been sheegay, waxaa dhacday in magacyadii Soomaalida dib loogu soo noqday oo nin waliba iminka magaca Soomaaliyeed la bixiyo. Dee taasaaba ii wanaagahoo sharaf ii ah.
Halka kale waxaan ku arkaa qasbaye. Iyadoon maxaad qasabtaa?
Horta qasbayo waxaanu la baxay labada magac haddaad isu eegto dee sibay wada noqonayaan, labadiiba way iska khasabuun ama cari dhaaftay. Laakiin nin aanu saaxiib noo dhinto, Allah u naxariista, aanu Maraykan wada joogi jirnay ayaa qasbaya loo jira. Marka ninkaasaa ninkaa ku xusa. Labada magacna markaad isu keento waa laba magacoo unique oo dee isu iman karaa.
Soo imaan karaa.
Oo labadiiba dee cari dhaaf oo kale unbay noqonayaan.
Erey bixintu afka Soomaaligu dadku inta badan kuma wada wanaagsanaa. Is leedahay dhanka erey bixintu aad ugu horeysa?
Haa, erey bixinta had iyo jeer Soomaalida dee qaar baad arkaysaa iyagoo la dhaxay London ama Baariis, waraxaasi dadnimana maaha, inaga daaya. Anigu waxaan magaca Soomaaliyeed la baxa, magaca Carbeedna dee Carabna mani. Iminka Hargeysa haddaad boorarkeeda soo marto, 2000 oo barwaaqaad arkaysa. Yaa dee cari dhaaf oo kale la baxaya magacyo caynkaasoo dee unique oo Soomaaliya waana helaysaa.
Siciidow, midaasi mid ka yara duwanoo laakiin hoos imaanaysa haddii ku weydiiyo, sanadihii hore, waxaan filayaa 2 sano ka hor inay ahayd, magaalada Hargeysa meel halkaasi waxaa jirtay gidaar aad ku samaysay nin halkaasi meel ku xaaji gudanayo oo dee berigaasi Solteeko caasimaddu hayay, ka hadalhayn badan bayna dhalisay. Halka hoosena cari dhaaf baad ku qortay. Maxaad kala jeeday?
Waxaan uga jeeday in magaalada uun la nadiifiyo. Isagana dee maan caayin, waxba umaan sheeganayn, laakiinse in magaalada weliba halkaa aan ku sawiray wax walba waa lagu samayn jiray, waa lagu kaa jiray, waa lagu saxaroon jiray. Marka aanu sawirka aan sawiray horta magaalada aad baan ahay, meeyarkana waagii waan ka raali geliyey, laakiinse waxaan uga jeeday uun waryaanaheen yaa magaalada nadaafadeeda eega. Laakiinse qof aan ugu jeedo oo gaari may jirine. Dee dadka qaar baa ilaa imkadaa meeyarkii hore la hadloo yidhahda Siciid waxbuu uga jeedo, laakiinse waxaan uga jeeday dee oo abtigay buu ahaayo waxbuu ugu jeeday. Dee mar labaadna raalli hadno.
Aad baad mahadsan tahay Siciidow. Kambaniyadaadu way badan yihiin, Allah kuu barakeeye. Waxaa nagu soo wajahaan bishii Ramadaan. Inta badanna meheradaha iyo goobaha ganacsi inta badan bisha Ramadaan waxay sameeyaan discount ama xilliyada sanadka cusub. Adu bishan Ramadaan maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan hudheelka sandwichyada iyo waxaas inta badan Ramadaanta way iska xidhan yihiin, laakiinse cari dhaaf iyo booshada kunaba qabsaaba la yidhaahdo qiimo dhamis badan ayaanu bisha Ramadaan haddii Alla yidhaa aanu dhigaynaa. Waana idu arkay, waana idu dhadhamin, halkay ku taalan waa ogtihiin, waana idin soo dhoweynaa, gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay Saciid, business ballaaran ama ganacsiyo kala duwan oo ballaaran baad leedahay. Shaqo abuur maxaad magaalada ku soo kordhisay maadaama aad qurba joog ahayd markaagii hore?
Wallaahi markaan ugu horreeyey horta hudheelkaan furay, laakiin imika marka laysku soo wada koobo waa arkaysaan inta aan furay waxaa ka shaqeeya 52 qof ayaan shaqa abuur ku sameeyey intaa. Weliba waxaan anuu ku sii dadaalaa dadka halkaa ka shaqaynaya, ilan waad ogtahay waddamada Soomaaliya ama Afrika qabiil baa lagu fadhiyaa, qabiil ayaa lagu fadhiyaa. Ninkii ii yimaada hadalkaa aniga waan ku qancin karaa oo bakhaarkayga yimaada. Soomaali ma odhan kara giddigeeda way ka wada shaqaysaa, laakiinse Isaaq un keliya maaha dee aanu dhashay, Daaroodna waa joogaa, Gabooye waa joogtaa, Samaroon way joogtaa. Ninkii doonay inuu gala murmowna xabad xabad baa farta kuu saaray.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Siciidow. Waxaan arkaa Siciidow, waxaan arkaa hoteelkaaga hortiisa waxaa ku qoran "Waanu haynaa". In badan fuustooyinka yaallo "Waanu haynaa". Maxaad haysaa?
Waxa weeyaan horta waxaan baacushtariglayaa dad soo jiidashada. Waa inaad xitaa haddaad istiraahdo qof cay oo laakiinse aad commercial ka dhigayso, horta maaha cay iyo wax.
Iminka aad iyo aad bay dad badan inoogu yimaadaan, especially dumarka, oo yidhahdaan, "Waar odaybaa ku qortay foostooyinka ku yaalla, telefoonadiisana wuu geliyey, waanu haynaa." Yaa eeyaa nagu haysta weliba waxa dad badan oo ciiddaa ka badan ayuu ta magaca soto, wax kale noogama jeedee. Waxaanu leenahay bal dadku ha ku soo eego oo iyagoo halkaa marayaan, waanu haynaa, yaa nagu haystaa. Marka waa kelmad iska fadhiyo aanan qofna waxba uga jeedin.
Waayahay, marka waa ganacsiga qayb ka tahay baad leedahay.
Waa qayb aad u qaadato siday intaan foostaan ku qoran ama aan helaya ama telefoonada geliyey. Yaa aad baa loo dhegeystay oo rag halkan joogay oo nin waa dhaweyta igu yimi oo halkan wuxuu yidhi, "Waniyo jeelkii Hargeysa ayaa dad soo galay," yidhahdeen.
Waanu haynaa.
Waanu haynaa, yaa nagu haystaa. Dee wadamaanoo jeelashaasheeda meel walba gaadhsiiya arrinka, yaa oo Laascaanood lafteeda ku tuura oo ciidamada ku tuura oo qolada aad wada dagaalamaysaa, waanu haynaa dad wada dhahan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.